Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baarlamaanka Israa'iil arrin waxaa la keenay la yaab leh. Waxaa wadaa wasiirada xagjiriinta ah. Waxaad la yaabi doontaa, macnaha qoladaas noo imaanin lagu lahaa hee, maxaa inaan duqeynaa rabnaa meesha, macnaha meesha laga hadlay, qolada laga hadlaya maxay yihiin? Waa isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale waxaan ka hadli doonaa Maraykanka bakdinta ku jirta oo ah in Iiraan weerar xoogan hal mar ay ku qaado saldhigyadiisa oo dhan, macali Israa'iil ay ku darsato, sababta bakdintaasi u jirto iyo arrimahii la sheeg sheegi jiray oo haddeertaan si toos u soo baxaya aan isul taagi doonaa. Sidaas oo kale waxaan kaloo ka hadlaynaa, mise aan ku bilaabaynaa, nacam haa, arrintan iyo macnaha weyn ay samaynayso. Way cusub tahay, waxyar ka hor ay soo dhacday. Waa diyaaradda droneka ah ee MQ-9 la dhaho ee Maraykanka uu ku dhaarto, diyaaradaha ugu khatartasanna ka midka ah. Arrintan waan falanqeynaynaa, maxaa yeelay aaday muhiim u tahay inaad wax un ka ogaato. Ma og tahay xilli waxaa jirtay Iiraan intaynan diyaaradahan droneka samaysan, diyaarad ka mid diyaaradaha xilligaa jiray, sanadku ahaa hadda ma xusuusto, laakiin adiga dhowr sano ka hor, yacnihi dhowr iyo toban sano, 20 iyo dhowr sano ka hor meelahaas ahayd, diyaarad drone ah oo Maraykanka uu leeyahay oo hawada Iiraan intay gashay ay Iiraaniyiinta hee qabteen, taasoo ay ka dhalatay Iiraan arrimahan hadda ay wado ama diyaaradaha ay ku faanto ee khatarta ashaahid qayb ka mid a koobiga dhinacaasoo ka socday, sida yani in badan la wariyo ee qoran. Arrintaa waxay keento waa maxay marka? In Iiraan ay hormariso reverse engineering wax la dhahan ay ku samayso, yani diyaaraddii droneka ay soo riday wax ay leedahana way ka qaadatay, wax ay laheenna way ku dardartay, ayadaa soo saaratay. Waaba kaasaa ku hadda ugu khatartasanee caalamka hadda laga qaylinayo ka mid yihiin. Arrintan hal mar tan naftirkeeda oo hadda dhacday intaan u imaanin oo MQ-9-ka, waxaa jira sidaas oo kale Iiraan in bil iyo bar, 2 bil ka hor taqriiban ay tiri: waxaan helnay ugu yaraan 15 gantaalada waaweyn ee Mark 84 iyo adiga bunker busterka la dhaha ee yani godadka qoda ee yani tuneelada ka dhex baxa ee qaraxa weyn oo weyn sameeya. 15 xabaan qabanay waatay Iiraan tiri, oo caafimaad qaba oo fiican oo aanan hee macnaha qarxin. Arrintaasi markiiba saraakiil Maraykan ah waatay soo fadhiisteen, ay ka hadleen, ay isku dayen horta kow inay beeniyaan, laakiin haddana isla ayagii hadalkooda waxaa ku jiray lacalla hadday macnaha helaan oo ay qabtaan waa halis, laakiin kuwa ka horumarsana haysanaa camal. Yani muhiimadda inaad kuwa ka horumarsan haysato muhiimadda maaha. Muhiimadda waxay tahay inay Iiraan ay hesho the latest oo macnaha kii ugu dambeeyey Maraykanka uu sameeyo teknolojiyadii inay heshaaba horta. Yani Iiraan waan soo rida ma dhihin, weliba intercepted, yani way qabteen oo adig way ka hortageen. Macnaha qaabka interception ugu sameeyeen, ma yani gantaal ay ku dhufteen, ma qaab mathalan yani helicopterada la diro, ma sidaasa, ma diyaaradaha loo diray, ma shabaqa lagu qabtay? Almuhim faahfaahin ma jirto, laakiin kolley inay qabteen. Markaad sii akhrisan waxaa ku caddaanaya oo aad ka fahmaysaa hadalka in nacam Iiraan haa qayb badan oo ka mid a diyaaraddan oo caafimaad qabta ay dhulka he geysatay. Meeshan dhibaato ka dhacaysa marka haddana diyaaraddan waa khaali kuwa ay Iiraan haysato. Waxaan ka hadlaynaa waa drone, drone aan ka hadlaynaa. Dronekan Maraykanka xataa Carbaha iyo waxaas kama iibiyaan qaarkooda dronesyada. Yani ogowna, dronesyada Maraykanka waa dhowr nooc. Ama mathalan F-35 aan ka soo qaadno, ayadaa hadda caan ahe. F-35 diyaaraddaasi waa diyaarad tan Maraykanka uu haysto iyo tan Israa'iil haysato iyo tan ay haystaan, ii sheeg, qolooyinkan kale ee la siiyo iyo tii Turkiga loo rabay iyo tan Sacuudiga la yiri waa la idinka gadaya. Soo Maraykanka afkiisa kama caddayn inay isku mid ahayn? Waa halkii magacun F-35, F-35, hal xaba diyaarad ah, laakiin kuwana ay quality leeyihiin, qalab aan caadi ahayn ku jiraan, macnaha adduunkaas ku jiro, kuwana ay aada u liitaan. Diyaaradda Maraykanka oo isticmaalaya droneka ah kuwa caadiga la iibiyo kama mid ahan marka, macnaha oo 100% taas ma ahan, yani tooda way ka duwan tahay. Sidaasaan ula jeeda, ujeedadana waa taasa. Helidda Iiraan marka diyaaraddan ay heshay hadda baxray Maraykanka ay ku jiraan 100%, shaki yarna aanan ku jirin, la iskuna khilaafsaneen, yani inay haddana reverse engineer ay ku samayn doonto iyo wixii la midka. Dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in 900 kilogram bamba ah ay Maraykanka ku dhufteen guri shacab uu degan yahay magaalada Khashim la dhaha ee ka midka ah Iiraan. Waa daraad ay arrintan dhacday, waxaana arrintaasi lagu caddaynaya hadda saxaafadda ay qoraysaa yacnihi in areada oo dhan dhulka ay gashay.
Areadaana laguma ogeyn meel military inay tahay. Weerar Maraykan hadduu sameeyo uu wado, yacnihi in laazim ay tahay Iiraan inay Israa'iil kusoo darsan doonto oo macnaha ay Israa'iilna weerari doonto. Arrintaasina waa la werinaya dabcan, iska caadi weeyaan taa, wax dee dhici kara waa laazim macnaha. Inkastoo hadda Israa'iiliinta ay dhahayaan videokan ka horen aan ku sharaxnay, may way naga baqayaan oo beentooda waayo, soo maji Carabtay weerar, anaga nama taabtaan iyo wixii la midka ah. Aan ka gudubno, aan u imaano hadallada issoo tarayay oo haddeertaan u loo badinayo dheh in ay sax tahay arrinta sidaas loo sheegayo. Waa gabaabsiga gantaalada labada nooc ee Maraykanka. Kuwana waa gantaalada difaaca ee yani loogu talagalay in gantaalada Iiraan ama droneskooda lagu soo rido. Kuwa waa kuwaasa, waa interceptorska. Kuwana waa kuwii ay intay diyaaradaha xambaaraan ee maraakiibta xambaaraan ay macnaha ku garaaci jireen Iiraan. Labadaasi waxaa in badan isbuucii lasoo dhaafay soo lalaabatay inay gabaabsi yihiin, ay macquul ahayn in macnaha arrintaasi la wado dagaalka, yani in la wado. Hadda saraakiil Maraykan ah waxay caddaynayaan Maraykanka macquul ma ahan inuu difaaci karo haddii uu dhaco weerar ballaaran, yani oo ay Iiraanin sameeyaan, yani Israa'iilna inay difaacaan, Maraykankana inay difaacaan macquul ma ahanay leeyihiin. Sidaa darteeda ayaa haddeertan wadamada Carabta qaar ka mid ah, ayagoo Maraykanka ay joogaan, difaacyadan ay active u yihiin, ma difaacaan. Waay maxay? Way dhaqaalaysanayaan. Wax ka weyn hadduu dhaco, naf Carbeed inaad badbaadiso iyo nafta Maraykanka inaad badbaadiso, yaa ma camal, yani saas oo kale, yani yaa ay tahay in kow la sameeyo, saas oo kale ay ka fikirayaan. Marka hadda waxaa aada isu soo taraya inay caddahayna la caddaynaya ama la sheegaya nacam Maraykanka gabaabsi ayay ka yihiin arrimahaasi. Ugu dambeyn, waxaa cajiib ah wasiirada Israa'iil arrinta mooshinka ay keeneen baarlamaanka. Waxaa jirta qubad ama ciidamo la rabo in la geeyo Gaza oo la rabo eriyada Xamaas ay haysato dhan dabcan in lagu wareejiyo ciidamadaasi. Kow, waa la isku raacay, Israa'iil xataa okay tiri, maadaama Xamaas meesha laga saarayo, ciidamo la keenayo, okay, Israa'iil way soo dhaweysay. Hadda waxaa dhacday waa maxay ama dhacaysaa? Israa'iil arrintii waxay leedahay, "No, no, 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 annaga saan u joogno waxa ay naga qabanaysaa tusaale inaan duqeyno Gaza, meel hebel inaan duqeyno, meel hebel inaan duqeyno. Ciidamada haddii la keeno arrintaasay ka hortagi doonaan. Marka xilliga aan doonno ma duqeyn karna Gaza maadaama ay saa dhacayso. Marka macquul maha ciidamada in la keeno." Sidaa darteeda hadda mooshinkan wuxuu yahay in la istaajiyo, laga hortago in macquul ay noqoto ciidamadaas Gaza in la keeno. Sababtan waa maxay? In la duqeeya loo baahan yahay Gaza xilligii la doono. Marka waxa ay leeyihiin haddii lacalla ay dhacdo, marka qaarkiis Lubnaan ay ka dhacday saas oo kale, dhowr mar ay ka dhacday, haddii ay u baahdaan meelaha qaarkood inay duqeeyaan, waxay ku qasban yihiin, waa sidaas ogow, waxay ku qasban yihiin ciidamadaas areada ay joogaan xataa inay duqeeyaan, taasoo keeni kartay leeyihiin nafsadooda xataa halis u keeni karta. Arrintaasi si fiican u maqal soo maha? Yani hadda waxaa laga sii digayaa ciidamada noo soo socda imaan doona, haddaba ha ogaadaan waan duqeyn doona marka qaarkiis ay naga qabato, ayaga naftirkoodaan yani ay ku dhufanayna camal. Lubnaan arrintaasi UNIFIL qoladii la dhahayay ee kala duwanaa ee Bakistaaniyiinta iyo Faransiiska iyo isugu jira, inkastoo dhinaca Faransiiska marmar ay ku tuuran jireen, lakin dhinaca Bakistaaniyiinta iyo aad u weerari jireen. Muddo kadib dhac xalal dhaawac, dhac midaa la dilay, maxaan ku saana la sameeyey, base-kii oo macnaha lagu tababaranaya ay Israa'iil duqaysay, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka almuhim, hadda waxa ay Israa'iil u gogol xaaranaysaa ciidamadaasi.